Kusimaha Ra'iisul Wasaaraha ahna Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay wasaaradaha Cadaaladda, Garsoorka iyo Arrimaha Dastuurka, Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka iyo Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka ayaa mid mid u kormeeray xafiisyada Wasaaradda Cadaaladda, isagoo kulamo la yeeshay hoggaanka wasaaradda oo ka dhageystay qorshaha wasaaradda ee sanadka cusub, wuxuuna bogaadiyey shaqada qiimaha badan ee ay qaranka u hayaan. Sidoo kale waxa uu kormeer shaqo ku tegay xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka, isagoo kulan gaara la yeeshay maamulka xafiiskaasi. Dhanka kale, kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kormeeray Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Arrimaha Dhaqaalaha, isagoo xafiisyada wasaaradda mid mid u booqday kuna bogaadiyey shaqada ay qaranka u hayaan. Kormeerkan qaatay saacadaha badan kadib ayuu warbaahinta la hadlay kusimaha ra'iisul wasaaruhu.
Yani waa complex. Sida markaa qofkuba uu noloshiisa u qorshaysto oo aanu iska socon ayaa loo baahan yahay howlaha qarankana in loo qorsheeyo. Arrimaha stabilizationka waxaa suurtagala barnaamijyada qaar ee habkii loo design gareeyey markii hore in wax laga bedelo. Waxaa suurtagala baahiyihii markii hore la qiimeeyey inta la gaadhayay in lagu qiimeeyey in la kordhiyey hadda. Waxaa suurtagala habka beesha caalamka inu macaamulayno inaanu dib u qeexno. Haddii markii hore wax walba laynoo yeedhin jiray oo laynoo keeni jiray oo ay iska socon jireen, hadda siyaasiga iyo mas'uulka sanadkan jooga fursad uu intuu iska fadhiyo aanu waxba qaban maba haystaba, waayo demandskii baa kordhay, duruufihii baa kordhay, dalabkii adeeg dowladnimo ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya. Waxaana makhraati idinka ah meesha la yidhaahdo Biyo Cadamiya iyo Ceel Baraf iyo meesha la yidhaahdo Moqokori, kumanaan kun oo qofba intay soo baxeen waxay leeyihiin waxaanu rabnaa degmo. Degmaanu rabnaa macnaheedu waa maxay mataqaana? Waa dowladnimaanu rabnaa. Dowladnimaanu rabnaana waxa weeye matalaad baanu rabnaa. Matalaad baanu rabnaana waxa weeye waa nolosheeda in wax iska bedelaan. Haddii berigii hore malaa raggii iyo hablihii berigaa joogi jiray qof shaqo dowladeed qof la qora la waayi jiray, soo xilliyada qaar lama soo marin saas. Hadda dadku dhanka dowladnimaday u soo janjeeraan. Duruufihii keenay maxkamadaha kabacdina nimankan Shabaab la yidhaahdo keenay oo kalebaa abuurmay oo iyagii meesha ka saaraya. Dadku mar walba waxay rabaan wixii markaa ay ku sugnaayeen wax dhaama inay helaan. Hadda waxaa keliyo isbedelay, sida aan madalo horeba maanta dhan ka soo sheegay, rabitaankii dadka iyo dadaalkii dowladda iswaafaqay. Halkaana mas'uuliyad iyo isla xisaabtan ayaa ka furmaysa. Agaasinadan aad farfadhidaan haddii aanay su'aalaha ka jawaabin, dee dantu waxay kalifaysaa in rag iyo hablo kale oo malaha jawaabta inoogu dhow in la raadiyo. Haddii aad ka jawaabtaanna in la yidhaahdo war bal odayaasha halkaana ha lagu sii hubsado hana sii hogaamiyaan. Isla xisaabtanku halkaasuu ka dhalanaya.
Kafee Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.